Dhaawaca alla dhaawaca war ninka qaada.
Laba Muuse Turwaaye baa dhintay. Waa Habar Yoonisa.
Wayna na soo weerareen, kibir iyo xaqdarro iyo edabdarro.
Wararkii ugu dambeeyey dagaal toos oo xilligan ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan xooggan oo muddo ka badan saacad ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka dhacay aagaggii ugu badnaa ee xaafadaha gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamada Khaatumo oo gubay gaadiid dagaal. Dagaalka xilligan soconaya, Somaliland oo weerarkan dagaalkan bilowday iyo ciidamada Khaatumo oo kaga jawaabay dagaal culus oo xilligan kusii fidaya aagaga xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkan xooggan, khasaare dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkan, isbitaalka Ceerigaabo ee suuqa sare oo la geeyey dhaawacyo iyo dhimasho. Dagaalkan oo afar aag xooggiisa xilligan ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkan culus ee ka bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo, khasaaraha dhimasho, aagaga lagu dagaalamaya iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal toos ah ayaa saacad ka hor ka bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan culus ayaa weli ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo dagaalkan xooggan muddo ka badan saacad si weyn uga soconayo gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo laisku adeegsanayo hubka noocyadooda kala duwana, daryanka rasaasta, hubka culus iyo sidoo kale dagaal qaraar ayaa xilligan ka soconaya aagagii ugu badnaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamada Khaatumo ee si weyn uga hortagay weerar ay ku soo qaadeen ciidamo ka mida maamulka Somaliland ayaa dagaalka inta uu soconaya ku gubay gaadiid dagaal. Mid ka mid a gaadiidkii dagaal ee ciidamada Somaliland ku soo weerareen mid ka mid ah aagaga xaafadaha magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn halkaasi uga muuqanaya muuqaalo lasoo bandhigay. Sidoo kale dagaalkan qaraar ayaa ka soconaya ilaa iyo afar aag oo ka mid ah xaafadaha xilligan sida weyn dagaalkan uga soconayo. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu ku bilowday kadib markii Somaliland ay weerartay gaadiid ka mid a ciidamada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo si weyn xilligaasi ugu socdaalayay qeybo ka mid ah afaafka hore ee suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ciidamada Khaatumo gaadiidkan dagaal si weyn u isticmaalayeen. Ciidankii Somaliland ee isku dayay in ay weeraraan gaadiidka maamulka Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa kala kulmay dagaal culus oo ay kaga jawaabeen ciidamada maamulka Khaatumo ee difaacyo adag kaga jiray xaafadihii ugu badnaa ee suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, halkaasina ay kala kulmeen dagaal qaraar, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamadii weerarka ee Somaliland ayaa halkaasi dagaal culus kala kulmay, iyada oo laysla taraaray. Sidoo kalena ciidamadaasi dhanka iyo suuqa sare markaasi ay gaareen, iyadoo ciidamadii hore ee weerarka ee Somaliland la iskula taraaray dhanka iyo xaafadaha suuqa sare, halkaasi oo markii dambe Somaliland ciidamo dheeraad ah ay weerar rogaal celisa soo qaadeen kadib markii ciidamadii hore ee weerarka soo qaaday lagu jebiyey. Sidoo kalena dhanka markaasi xaafadaha suuqa sare loo baacsaday. Ciidamo fara badan oo ka mid ah Somaliland ayaa mar kale weeraro ku soo qaaday xaafado ka mid ah suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo difaacyo adag ay kaga jiraan ciidamada Khaatumo ee sida weyn xilligan ugu dagaalaya. Sidoo kalena dagaalada xooggan ee xilligan halkaasi ay ka soconayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo ay dhammaan yihiin xilligan kuwa difaac ahaa, sidoo kalena halkaasi difaacyo adag kaga jira aagagii ugu badnaa ee xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Walow wararka qaar ay tilmaamayaan in muddo laba jeera ciidamo ka mid a maamulka Somaliland ee weerarkii hore in loo baacsaday dhanka iyo suuqa sare, halkaasina ay gaareen ciidamada Khaatumo, taasi oo weerar rogaal celisa ciidamo ka mid a Somaliland ay dib haddana usoo durjiyeen. Dagaalka ayaana xilligan ka soconaya aagagii ugu badnaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo.
Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, walow xogta rasmiga ah ee dagaalkan xilligan soconaya aan la heli karin. Dagaalka qaraar ee halkaasi ka soconaya iyo xaaladda dagaal ee magaalada gudaheeda oo aad u kacsan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xooga aan ka helayna isbitaalka magaalada Ceerigaabo ee suuqa sare ayaa tilmaamaya in la geeyey ilaa iyo lix dhaawaca iyo laba dhimasho ah, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in labada dhinac uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Balse sida xoguhu ay xaqiijinayaan, waxa dhimashada dhanka iyo Somaliland ay tahay laba dhimasho ah iyo lix dhaawaca, halka dhanka iyo ciidamada Khaatumo, siday tilmaamayaan wararka, ay jirto qof dhimasho ah iyo qof dhaawaca, iyadoo sidaan xogaha ku helayn ay tilmaamayaan dhaawacyada la geeyey isbitaalka Ceerigaabo ee suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo inay ku jiraan saraakiil ka mid ah ciidamadii Somaliland ee markii hore weerarka soo qaaday. Mid ka mid ah saraakiishii weerarkan hogaaminayay ayaa dhaawaca, sida xogtu ay tilmaamaysa, kaasi oo lahaa qorshaha weerarkan ay ciidamada Somaliland markii hore ku soo weerareen qaybo ka mid ah aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo, oo dagaal qaraar kaga jawaabay weerarkii halkaasi ka yimid. Sidoo kale lixda qof ee dhaawaca waxaa ku jira askar ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ee weerarka soo qaaday, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo dagaalkan xoogan si weyn xilligan uga soconayo aagagii ugu badnaa. Wararka ayaa tilmaamaya in ilaa iyo afar aag dagaalka uu si weyn xilligan dagaalka uga soconayo, iyadoo laisku adeegsanayo hubka noocyadooda kala duwan. Dagaalkan qaraar ayaa ka bilowday saacad iyo bar ka hor gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo dagaalkani xoogani uu soconayo muddo ka badan saacad. Waxaa la maqlayaa daryanka rasaasta hubka noocyadooda kala duwan, gaadiid dagaal oo si isdabajooga halkaasi ee uga sameynaya gurmadyada iyo dhawaaqa xooggan, iyo sidoo kale hubka culus ee la isku adeegsanayo. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa gebi ahaanba xilligan dagaalka u muuqanaya kuwo difaacyo ku jira, walow xogtu ay tilmaamayso in muddo laba jeera ay weerar ay baacsanayeen ay gaareen dhanka iyo suuqa sare, walow halkaasi sidoo kale ay ciidamo ka mid ah Somaliland oo xoogooda dagaalka soo galay ay dib ugu soo laabteen difaacyadooda, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dagaalada xooggan ee gudaha magaalada Ceerigaabo ay si weyn xilligan uga bilowdeen wixii ee ka dambeeyey toddobaad magaalada Ceerigaabo si weyn la isugu huburuursanayey, sidoo kalena labada dhinac ay sameynayeen huburuursiyo xooggan iyo diyaargarow dagaal oo si weyn uga soconayey. Habeenadii lasoo dhaafay gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo waxaa jiray diyaargarow dagaal oo aad u xoogan oo labada dhinac ay sameynayeen, sidoo kalena waxay muujinayeen go'aano dagaal oo ka go'an tahay in labada dhanba xilligan si weyn gudaha magaalada Ceerigaabo ay ugu loolamayaan. Ciidamada maamulka Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan suuqa hoose, ayaa si weyn xilligan ugu fara adeegaya, iyagoo si weyn xilligan dagaalo qaraar halkaasi ee uga hortagaya, xilligana dhowr aag si weyn ugula dagaalamaya ciidamada Somaliland ee gudaha u soo galay, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in Somaliland ciidamo beeleedyo kala duwan oo duleedka magaalada ay ugu diyaarinaysay toddobaadkii ugu dambeeyey in ay gudaha magaalada Ceerigaabo soo galayaan. Ciidamadaasi oo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ay qeyb ka ahaayeen weeraradii xigay ee ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, dagaalkan xooggan ayaa si weyn xilligan uga socda aagag badan oo ka mid ah gudaha xaafadaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo xogta rasmiga ah ee dagaalkan, iyadoo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa uu dagaalkani sii xoogaysanaya, sidoo kalena halkaasi si weyn ay uga soconayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in gurmadyo ciidamadii ugu xoogganaa ee Khaatumo ee xilligan ku sii dhowaanayaan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyaga oo gurmadyadan ciidan ee Khaatumo ee ka kala ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa halkaasi ay si weyn u gaareen. Sidoo kale waxaa halkaasi gurmadyo xooggan la filaya inay gaaraan ciidamo ka mid ah ciidamada Maaqir ee deegaano ka mid ah gobolka Sanaag xilligan ku sugan, sidoo kalena la filayo in halkaasi ay gaaraan saacadaha ama daqiiqadaha soo aadan, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin ay ugu gurmanayaan magaalada Ceerigaabo dagaalka ka soconaya halkaasi ka wada.
Sidoo kale Somaliland ayaa ciidamo beeleedyada ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo si isdabajooga dagaalkan ugu soo biiriyaan, iyagoo halkaasi ee ku diyaarinayay toddobaadkan dagaalkan xooggan. Wixii xog ee ku soo kordha aagaga lagu dagaalamaya, khasaaraha dhimashadii, dhaawac iyo xogihii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Ceerigaabo dagaalkan qaraar ee ka bilowday iyo xaaladda xilligan, waxaad kula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.
Waa socotaa, dagaalku ku socdaa, waynana soo weerareen. Kibir iyo xaqdarro iyo edab darro, nin gurigiisa jooga ayaa la doonayaa in la yidhahdo cagaha dhulka ka qaad. Ma nihin annagu Somaliland, waxaanu nahay dad deegaankayaga dad jooga weeye. Dagaalkii waa bilowday, dagaalkii waa bilowday. Hartiyow, magaalada soo gala, magaalada soo gala, insha Allahu tacaala. Dagaalka soo gala, insha Allahu tacaala.